Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ugu horeeyo kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi. Iyadoo markii uu soo gaaray xarunta madaxtooyada, madaxweynaha waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib waxa uu madaxweynaha warbaahinta uga warmay shirkii Kismaayo ee waxyaabihii ay ka soo saareen.
Oona shir aniga wafdiga way ku qayb galnay shir oo Jubbaland ku dhiyaay magaala madaxa Kismaayo. Runtii shirkaasi oo maamul goboleedyada dhammaantay oona iska kooyan, oo runtii shir oo muhiimadiis leenahay lanku hadalahay arrimo Soomaaliya, sida nabadgelan sugow, siyaasadda, arrimo federaalismka sida lan hirgeliyo. Runtii walbadan Allah ku hadali. Shirka safeelaha ka dhammaaday kolley shir Allah ku saaray war saxaafadeed wayna jeelaha ini oo kaalinti una lahayn una ku qaadanay walaal wal inoo kaeedanaayeen una ku qayb galnay. Shirku sigaan walibaan aragay shir oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ku turjumow, nagada doonana dhibaatooyinka hata laka jara iftiinkii lanku bahalaha inuusa nagad una rajeeyana. Walaa ununay inka badan oo diiradda la saaray may baahaytay amniga se lan suga sehaan dowladiidkan oo dhibaatooyinkun badanay haayaan ummadun dhibaateeyeen oo wadankii oo dhan jiditiyadiisii walaajiya shalhireen, wadankii ina iska furanayna, wadankii oo ummado dhan xabso oo korku furanku jarto oo meelo mara kore leen lahayna, sida maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo AMISOM sanan iskaashada.
Shirka Kismaayo ee shalay lasoo gebagabeeyey waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqna u diray madaxda maamul goboleedyada, isagoo ku booriyey in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isna u hadlay si ka duwan hadalka madaxweynaha oo laga dheehan karay siyaasad cakiran iyo khilaaf hor leh. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.